Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina khayra alkalaami kalaam allah, وkhayra alhadyi hadyu Muxamed, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathaة bidca, wakula bidcaة ضalaala. Uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wajaahiduu anfusakum fi islaaxiha, wayabda'u islaaxu الnufuusi min islaaxi alquluub, kama qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudغة, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadku waxay in badan maqleen oo ay badankoodu yaqaanin qofka hagaagiisa iyo xumaantiisu inay ka bilaabanto qalbigiisa, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo hadduu qalbigu ku hagaago towxiidka iyo daacada iyo khayrka, xubnaha kalena ay hagaagayaan. Haddii qalbigu uu xumaadana, xubnaha kalena ay la xumaanayaan. Waxaase jirta, yaa cibaad allah, xubin kale oo ka mida qofka bani aadamka jidhkiisa oo aan arrintaasi ka yaraysan qalbiga. Waa xubin qalbiga oo ah turjumaan iyo rasuul fariinside qalbigu uu soo diro. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyadana xadiid qura maaha ee axaadiis badan wuxuu ku caddeeyey hagaagga xubnuhu inuu ku xidhan yahay hagaaggeeda. Xubintaasi waa carabka qofka bani aadamka iyo waxa uu ku hadlaayo. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid inaanay ku baraarugsanayn waxa ay ku hadlayaan ee khayr iyo sharba lihi raadka uu ku leeyahay toosnaantooda iyo lumitaankooda, inay noqdaan addoommo Ilaahay oo saalixiina, Ilaahay waxidoo keliyayo adeeco amarkiisa qaata, iyo inay noqdaan kuwo ka leexsan jidka Ilaahay. Arrintaasi waa arrin mudan in lagu baraarugo, waanaynu ognahay dadku waxa u badan ee camale ay qabtaan inuu yahay hadalka. Dadku inta u badan way hadlayaan, mid khayr ku hadla iyo mid shar ku hadla. Hadalkaasi noqon maayo un hadal qofka dembi ama ajar iyo wanaag looga qoro, wuxuu noqonayaa hadal raad ku leh qofka dhaqankiisa, toosnaantiisa, lumitaankiisa, xumaantiisa iyo wanaaggiisa. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, oo ka mid ahaa saxaabada aadka u fadliga badnaa, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku uhi: yaa rasuula allahi, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka ilah, waxaad ii sheegtaa camal aan jannada ku galo, naartana aan kaga badbaado. Waa su-aal in badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo noqnoqotay oo tusinaysa saxaabada sida ay warwar weyn ugu haysay inay naar ka badbaadaan oo janno ay galaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxu: laqad sa'alta can cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Arrin weyn baad i weydiisay, laakiin waa arrin cidda Ilaahay u fududeeye u fudud. Arrin weyn weeye waxaa janno lagu gelaya, naarna lagaga badbaadaya. Arrin weyn weeye in janno la galo ama naar la galaa.
Waa gaayada iyo nolosha qofka bani aadamkee socotaa halkaa ay ku dambaynayso, ee wixii qofku uu soo samaynaya xasaad u noqonaya iyo midho qofku uu goosto. Rasuulku wuxuu uhi: tacbud allaha laa tushriku bihi shaya. Marka koowaad Ilaahay baad caabudaysaa, shirkiga waad iska ilaalinaysaa, Ilahay baad waxidaysaa. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaa wa tasuumu Ramadaan wa taxuju lbeyt. Wuxuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkaanu lislaam oo ah towxiidka, salaada, zakada, soomka iyo xajka. Haddaad doonayso janno inaad gasho, intaa ka adkow. Wuxuu rasuulku intaa u raaciyey: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr. Wuxuu u sheegay camallo kale oo sunno ah oo qofka bani aadamkaa derajo sare gaadhsiiya. Markaasaa wuxuu ihi: alsawmu junna wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kama yudfiu lmaau nnaar, wa salaatu rajuli fi jawfi leyl ay kadalika tudfiu alkhati'ata kama yudfiu lmaau nnaar. Soomku waa gaashaan, wax badan buu gaashaan ka yahay, dembiguu gaashaan ka yahay oo naartuu gaashaan ka yahay, oo hawada nafta in la raacaa buu qofka gaashaan uga yihi. Sadaqaduna waxay dembiga u baktiisaa oo qofka loogu dembi dhaafaa sida biyuhu dabka ay u baktiyaan. Salaada uu qofku tukado habeenkii wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego, salaadaasina saasoo kale addoonka waa loogu dembi dhaafaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay cibaadaadka waaweyn ee faral iyo sunnaba leh, wuxuu sheegay wax cibaadaadkaasi aanay addoonka halkii la rabay gaadhsiinahayn oo addoonka waxtar dhammaystiran aanay u yeelanahayn ilaa addoonka laga helo. Wax aanu addoonku cibaadaadka mustaqiim iyo mid toosan ku noqonahayn ilaa laga helo. Alaa adulluka bimilaaki dalika kullihi, buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Mucaadow, ma ku tusaa intaaba ka isku fuuqsaday ee la-aantii aanay dhammaystirmahayn cibaadaadkaasi, oo jannana aanad ku gelahayn, naarna aanad kaga badbaadahayn haddaanad isaga la iman? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Waxaan uhi rasuulka ilaah, haa, ii sheeg. Qaala calayhi salaatu wasalaam, qaala faakhada bilisaanihi wa qaala kufa calayka hada. Carabkuu rasuulku sidaa u qabtay. Waa soo jeedin dhaba iyo tusaale camaliya, kaa iska qaba buu idhi. Cibaadaadkaa la sheegay oo dhan lama iman kartid, ama si dhammaystiran oo lama iman kartid, ama nafci dhammaystiran kuuma yeelanayaan ilaa carabkaaga aad ka adkaato. Waxaad carabkaa ka tidhi baa fasahaadin doona cibaadaadkaas ama ajarkooda nuqsaamin doona. Mucaad wuxuu yihi: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu ya rasuula Allah. Waxaanu ku hadlayno miyaa naloo qabsanaya rasuulka Ilaahayow, oo miyuu sabab u noqonayaa inaanu naar gallo? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Rasuulku wuxuu yidhi: ma wax kalaa dadka naarta ku ridaya iyagoo wejiga u foorara waxay carabada ku goosteen mooyaane. Waxa u badan ee naar lagu gelaya oo wax afkaa laga yidhi. Rasuulkaa sheegay markii la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi nnaasu naar, waxa u badana dadku naar ay ku gelayaan. Wuxuu rasuulku yihi: alfamu waalfarju, waa waxay afkaa ka yidhaahdeen iyo xaaraan ibta ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku carabkooda waxa ay ka odhanayaan ee afkooda ay kaga hadlayaan inuu yahay beer ay beeranayaan oo yowma alqiyaamana ay goosan doonaan, mid khayr carabkiisa ku beerta iyo mid shar ku beerta. Walihaada buu uhi Cabdullaahi bnu Cabaas, waqad ruwiya marfuucan: qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad haniimaysan doontaa, beer fiican qof beertay baad noqon doontaa. Sharkana ka aamus. Haddaad sharka ka aamusto ood afkaaga ka haysato, waad ugu yaraan waad badbaadi doontaa. Haddaad Ilaahay daraaddi uga aamustana, aamuska laftiisaa noqonaya cibaado iyo khaniimo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidkaasi wuxuu tusinayaa qofku wuxuu ku hadlaa raadka uu ku leeyahay noloshiisa iyo inaanu qofku badbaadahayn oo aanu naar ka badbaadahayn ilaa uu carabkiisa ka adkaado.
Oo carabkiisa khayr uu kaga hadlo, sharna uu ka ilaaliyo. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu fahmi karnaa sirta ku jirta inta qur'aanka iyo sunnuhuba, ama sida badan ee qur'aanka iyo sunnuhuba ay uga hadleen carabka. Sirta ku jirta waa in dembiyada u waaweyn ee u badan carabka lagu galo, iyo qofku inaanu noqon karin qof toosan ilaa carabkiisa uu ka adkaado, iyo qofku wuxuu afkiisa kaga hadlayaa inaanu noqon ahayn khayr ama shar iyo dembi carabka ku kooban oo laga ajar siiyo ama lagu ciqaabo, ee uu noqonayo mid raad ku leh addoonka toosnaantiisa iyo lumitaankiisa, inuu noqdo addoon saalixa iyo inuu noqdo addoon taalixa oo faasida. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacala wuxuu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Anasin radia allahu canh inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadama, ina aadam markuu waagu u baryo, waa qof kastoo bani aadama, faina alacdaa'a kulaha tukafiru lisaan, taqulu ittaqi llaha fiina fainamaa naxnu bika, in istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Qof kastoo bani aadama markuu waagu u baryo, xubnaha jidhkiisa dhammaantood, waa xubnaha muuqda, waxa ay la hadlayaan carabka, carabka ayay abhinayaan, carabkay u khuduucayaanay u dulloobayaan ee u foorarsanayaan. Tukafir macnaheedu waa kaa, waxaa dhaa kafara alyahuudiyu baa la idhaa idaa khadaca wa taata'a ra'sahu, yacnaa carabkay xubnaha kale u hoganayaan oo iyaga oo ka haybadaysanaya oo u dullaysan ayay la hadlayaan. Markaase carabka waxay ku leeyihiin: carabow, Ilaahay nagaga baq, ittaqi llaha fiina, oo wax fiican ku hadal, waxaad ku hadashaa raad buu nagu yeelanayaa, wax xunna ha ku hadlin. Haddaad toosnaata carabow, annaguna waanu toosnaanaynaa, haddaad adigu qalloocato, annaguna waanu qalloocanaynaa. Waa daliil cad oo waadixa oo sariixa oo tusinaya qofka bani aadamkaahi khayr iyo shar wuxuu ku hadlaa inuu toosnaantiisa iyo qalloociisa, khayrkiisa iyo sharkiisa, istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa iyo noloshiisu say noqonayso inuu raad weyn uu ku yeelanayo. Waxaa odhan kartaa see laysu waafajinayo xadiidkan iyo xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir oo isna tilmaamaya qalbigu inuu yahay ka xubnaha xukuma. Waa kaalintii labaad. Carabku waa xubinta turjumaanka u ah qalbiga, waa xubinta fariinsidaha u ah, waa xubinta xataa qalbiga waxaa fasahaadinaya inta badan la timaada, ama qalbiga waxaa hagaajinaya inta badan iyadu samaysa. Walihada buu uhi Alxasanu Albasriyu raximah llahu tacaala: allisaanu amiiru lbadan, carabku waa amiirka jidhka iyo xubnaha qofka bani aadamka ah. In janaa cala alacdaa'i janat, haddii xubnaha meel xun uu mariyo meel xun bay maraan, oo wax xun haddii uu ku hadlo carabku xubnuhuna wax xun bay sameeyaan. Wain cafa cafat, hadduu carabku dhowrsoonaado xumaanta uu iska ilaaliyana xubnaha kalena xumaanta way ka dhowrsoonaadaan. Qofka bani aadamkaahi dembiyada u waaweyn ee uu galaa waxay u badan yihiin kuwa lagu hadlo. Kow waxaa ka ah alishraaku billaah, ilahay in loo shariik yeelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb iyo nuqsaan loo tiiriyo, in Ilaahay lagu been abuurto, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Waxaa ka mida sixirka oo wax la akhrinayaa uu asal u yahay. Waxaa ka mida shahaadatu zuur, marag beena iyo war beena. Waxaa ka mida xanta, waxaa ka mida isku dirka. Macaasida kale oo dhammina sida khaalibka ah bilaa hadal ma dhacaan.
Oo dhammaantood waxaa muqadimiyo hordhaco ka horeeya ama musaaxib lah oo la socda hadal xun oo macsiyo ah oo qofku uu ku hadlaayo. Waa sababta qofku wuxuu ku hadlayaa raad weyn ay ugu yeelanayso noloshiisa iyo daacadiisa iyo macsiyadiisa. Wuxu uhi Yaxya ibnu Abi Kathiir raximah llahu tacaala, isagoo arrintaasi muujinaya: idaa saluxa mantiqu rajul caraftu dalika fi saa'iri camalih. Addoonka haddii hadalkiisu uu hagaago, waxaan ka gartaa camalkiisa kale. Wa idaa fasada mantiqu rajul caraftu dalika fi saa'iri camalih. Hadduu xumaadana camalkiisa kale ayaan ka gartaa. Bal waxay yidhahdeen a'immada qaarkood, wax khayra oo la sameeyo oo ka raad badani ma jiro qofku wuxuu ku hadlo, oo waxa khayr ee wanaage uu ku hadlaa camalkiisa kale oo dhan ayuu raad ku yeelanaya, hadday tahay cibaado maxdiya iyo hadday tahay ixsaan hadday tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, carabku waa xubinta u muruxsashada badan ee ilaalinteeduna ay ugu adag tahay, oo qofka bani aadamkaah haddaanu dadaal badan la iman, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka sarreeyo, uu daalacanayo, uu maqlayo, uu og yahay oo arkayo, xaalkiisa la socdona aanu mar walba nafta dareensiin, xubintaasi xaaraan bay ku hadlaysaa ama si xun bay u hadlaysaa ama laqwi bay ku hadlaysaa. Marka la leeyahay qofku wax wanaagsan inuu ku hadlo, waxaa loo jeedaa fii madmuuni alkalaam, oo hadalku hadal xaaraana waa inaanu noqon, sida kuwii aynu sheegniyo kuwa lamidka ah. Wa fii hay'ati alkalaam, iyo qaabka qofku u hadlayo lafteeda, oo hadalka markaa raxmadda iyo tudhaaluhu uu ka muuqdo iyo hadalka cunfiga iyo adaygu uu la socdo, labaduba xaq iyo sawaab ha noqdaane haddana isku mid maaha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu imaamu Axmed wariyey min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yasluxu iimaanu cabdin, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofna iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Iimaanka halkan waxaa looga jeedaa acmaalu ljawaarix, acmaasha xubnaha laga sameeyo. Qofka acmaashiisaasi mid hagaagsan oo toosan noqon mayso ilaa qalbigiisu uu hagaago, oo khayr iyo shar, xumaan iyo samaan qofku wuxuu samaynayaa qalbiguu ka soo fulaa. Waana sida xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir oo aynu akhrina uu tusiyey: walaa yastaqiimu qalbu cabdin xataa yastaqiima lisaanuh. Bal u fiirso qalbiga oo ah melikul acdaa, boqorka xubnaha, raadka carabku uu ku leeyahy. Qofna qalbigiisu ma toosayo, qalbi hagaagsan noqon maayo ilaa carabkiisu uu tooso, oo qofku wuxuu ku hadlaya ee khayri qalbigiisuu raad ku yeelanaya, iimaankiisaa ziyaadaya, alla kacabsigiisaa kordhaya, khushuucdiisaa kordhaysa, muraaqabatuhu lilaahi ayaa badanaysa. Xumaanta uu samaynayaana iimaankiisay daciifinaysaa, qaflad iyo mooganaan bay gelinaysaa, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ilowsiinaysaa. Markaa carabku raadkaas ayuu qalbiga ku leeyahy. Walaa yadkhulu ljannata rajulu laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Jannada geli maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof jaarkiisu aanu dhibkiisa ka badbaadin, mid af iyo mid adin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dib aynu ugu noqono nafaheennu, aynu xisaabino waxaynu ku hadlaynana, aynu eegno. Dad fara badan oo istiqaamada iyo toosnaanta nafahooda ugu taagla waxay ku hadlayaan baa laga yaabaa inuu sababu yahay. Dad fara badan oo qalbi qalal dareemaya iyo iimaan daciifay oo cibaadaadku ay u dhadhami laayihiin, iyagoo cibaadaysanaya ayaa haddana waxyaabo shara ay ku hadlayaan. Intaas taasaa raad xun ku yeelatay. Carabka aynu la jihaadno, khayrka iyo wanaagga aynu kula dadaalno. Wa as'alu allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana jamiica lidalik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.